Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu muhiimsaneyd barnaamijkeenna, si aan u dhagaysanno walaalkeen martidana noo ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mar waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, mar waa xildhibaan, mar waa ergey gaarka ee abaaraha ee dowladda federaalka, islamarkaana kulamo ama Soomaaliya ajaanibba ha noqotee irdaha usoo garaacaya sidii arrimaha abaaraha loogu gurmo lahaa. Mar waa reer London. Tan iigu xiisaha badanna waxaan isla nahay reer Arsenaloo galabta 3-1 ku badinay. Liverpool waxay ah naga raalli ahaada. Marka walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, magac miskiin lagama aha. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, sacabkuna waa xaggiina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda Alpha Trust guddoonkeeda iyo xubnaheeda intaba oo munaasabadan runtii qiimaha badan soo agaasimay, kana shaqeeya camalka samafalka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkiinaan waqtiga qaaliga ah soo bixiyey oo cawada munaasabadan kasoo qayb galay si aan iskaga warsanno duruufaha dalkeena ka jira iyo wixii gacan aan ka geysan karno. Dhowr maalin ka hor ayaan waddanka Ingiriiska imid, waxaana ka imid dalka Canada. Waxaan u imid inaan madaxda dowladda Ingiriiska ah aan kala hadlo si gurmadka abaaraha. Dowladda Ingiriiska 2017-kii waxay lafdhabar u ahayd in Soomaaliya ay macluul ka baaqsato. Dowladdii hogaaminaysa ay ahayd samafalka xaggiisa, oo hadday tahay adduunka in dhaqaale laga raadiyo iyo ayaga dowlad ahaan dhaqaalaha ay bixisay intaba, iyo waxaan advocacy-ga la yidhahdo in dhaqaale adduunka laga raadiyo. 2011-kiina sida la sheegay dowladda Turkiga iyo madaxweynihii Turkiga wuxuu ahaa qofka usoo jeediyey dareenka adduunka ee Soomaaliya, waddankiisana wax weyn uu ka qabtay. Marka in ayagana ay gacantiina siiyaan oo garabkiina siiyaan, wixii ayaga ay bixi karaan inay bixiyaan, wixii advocacy ama qareemid ay noo sameeyaan. Wadamo badan ay saameyn ku leeyihiin, hay-adaha weyn oo adduunkana saameyn ayay ku leeyihiin. In arrintaas aan kala hadlo iyo warbaahinta adduunka ugu saameynta badanna dalkan ayay ka jirtaa oo aa ogtihiin oo la socotiin oo aada adduunka saameynta ugu leho loo dhageysto, inaan ayagana aan ay nagala qayb qaataan, because annaga hadda dhibaatada dalkeena ka jirto laba isku darsatay, under reported iyo underfunded labadaba. Dhaqaalena looma hayo, dhaqaalaheeda waa yaryahay, lagamana waramo. Marka in laga waramo runtii fursad qaaliga ii ahayd inaan hal maalin idaacadda BBC da laamaheeda kala duwan, telefishinada iyo raadiyaasha, ugu yaraan waxaan u malaynaya lix interview ayay iga qaadeen. Wax weyn u ahaa marka inay indhaha adduunka ay usoo jeestaan. Mid saddexaadna waxay ahayd hay-ado badan oo waaweyna halkan saldhig ku leh inaan ayagana aan la kulanno. Hay-adda Save the Children oo uga mahad celinaya halkaana noo martigelisay inay hay-adihii kale oo dhan ee dalka ka shaqeynaya xagga weliba abaaraha iyo humanitarianka inayna iskugu keenkeeneen oon xaaladii dalka aan ka kala shidaal qaadanay. Waxaa kaloo intaas waa intii aan dowladda Ingiriiska iyo hay-adaheeda iyo miidiyaheeda aan ka rabnay. Midda afraadna waxay ahayd inaan idinka aan kulanno, sababtoo ah mar kasta oo dadka ajnabiga ah oo wax warsanno waxay dhahaan waxaa qabtiin dee diaspora aada u weyn oo aada u tiro badan, saameyn badanna leh, waa inay ayagana qayb ka qaataan arrinta gurmudka abaaraha. Marka waa u xisaaban tihiin dadka adduunka, waa inay ogaatiin, sababtoo ah 1.5 bilyan iyo diasporaha Soomaaliya ku daraan dhaqaalaha Soomaaliya. Markii la isku daro lacagta ay bixiyaan dadka diasporaha ah ama qurbo joogta loo yaqaano, way ka badan tahay deeq kasta oo Soomaaliya adduunka siiyo, ayadaa ka badan. Marka lafdhabara u tihiin dhaqaalaha dalkeena iyo horumarka dalkeena intaba. Laakiin waxaa la rabaa, taas waa midkii caadiga ahay oo bil kasta aa reerihiina iyo faamiladiina iyo dadkiina aa ku caawisaan ama maalgashi aa ku samaysaan intaba. Laakiin midkan xaaladaha gurmadka oo degdega waa ka bedelan yahay. Asagana waxaa la rabaa si gooni ah in aan maaragtay aan uga qayb qaadano taas, inaan ka wada hadalno oo isku dhiiragelinana Safarkayga qeyb ka mida ayuu ahaa. Saa la socotaan, dalkan wuxuu ka mid yahay dalalka charity-ga aasaas ku ah Ingiriiska. 173,000 oo charity ah dalkan ka jira. Dadkiisana waxaa la yidhaahdaa 11 bilyan ee sanad walba ku bixiyaan charity. Inta annaga ka nahay inaan isweydiino waaye. Waxaa loo malayaa dad badan inay dadka muslimiinta sadaqada ay aad u keligood ay bixiyaan ama ay muslimiin sadaqada u badan yihiin u haystaana laga yaabaa, laakiin muslimiinta waa laga sadaqa badan yahay. Waxaa ka sadaqa badan dadka aan muslimiinta ahayn. Saas daraaddeed la rabaa annaga nafteen inaan barano dhaqanka charity-ga. Xoogaha dhaqankaas aad uguma fiicnin runtii. Inaan isku dhiiragelino oon barano dhaqanka charity-ga aan barano. Aadaan ugu farxay gabadhaas walaashay 9-ka sano 10-ka pound bixinaysay. Waa culture waaye, dhaqan waaye. Qofkiina isbaro inay yar tahay, inay weyn tahay maaha. Aniga dee Ingiriiska iskula nool, dadka community ka shaqeeya ahay, intiina badan waa isnaqaanaa, wejiyaan aqaanoo badanaan meeshaan uga jeedaa. Maalin baan shir ka qayb galay looga hadlayay markay dhacday 2005-tii Soomaaliya, markay qaraxyada London dhacayeen. Yaan shir u tegey booliska, commissionka booliska isugu keenay dadka muslimiinta ah iyo dadka kale ee communitieska dhan, muslimiinta keliya. Ani muslimiintaan ka socday, laakiin communitieska oo waxaa la isugu yeeray kala duwan. Gabar yar oon u malaynaya hadday u badato 23, 25 u dhexaysa oo Jewish community ka socota ay soo ag fariisatay. Marka waan sheekaysan intaan commissionerka sugaynay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa ka shaqaysaa?" Waxay igu tiri, "Small organization oo saas la yidhaahdo." Kaarkeeda ii dhiibtay, yaan rangareeyaha igu tiri. "Muxuu qabtahan?" ku iri. Waxay igu tiri, "Waxaan ka shaqeeyahay," tiri, "joornaalada Ingiriiska ka soo baxa. Haddii wax ku saabsan dadka communityga aniga aan ka soo jeedo, Jewishka ah, ee wax ka sheegaan, yaan indhaha ku hayahay," tiri. "Maxaa qabataha?" iri. Marka maxaa samaysaa markaas kadib? Waxay tiri, "Joornaaladaasaan soo gataa, spreadsheet kuwa la yidhahdo, weliba kuwan oo waaweynka ah, kuwaasaan soo gataa," tiri, "xafiiskaygaan keenaa, waan wada akhriyaa subax Ilaahay keeno. Haddii wax anti Jewish ah ama wax annaga naga dhan ah ay sameeyaan, maxaa samaysaan?" ku yidhi. Waxay tiri, "Mailingkayga waxaa ku jira," social media aad markaas looma aqoonin, emailka aad loo yaqaan, "mailing listigayga waxaa ku jira," tiri, "50,000 qof oo communitygeena ka mid ah. Markii aan ku arkay," tiri, "wax dhib ah oo dadkayga lagu sameynayo ama annaga dhib nagu ah, email alertigaan diraahay," tiri. "Kabacdi maxaa dhacaya?" Marka waxay tiri, "Dadkaasu kulligood hay-adda sharciyeysa, Ofcom aa la dhihi jiray, hay-addii oo sharciyada dalkan journal miidiyaha u qaabilsan yaa u dirahay, ay u diraanay," tiri, "50-kaas kun oo qof." Oo markaas maxaa dhacayaan ku yidhi. Waxay tiri, "Hay-adda sharcigeeda waxaa waaya 5,000 hadday complain keento, complain hadday keento 5,000 qofood, in joornaalkaas lagu qasbo inuu ka noqdo wuxuu qoray ama uu cudurdaar ka bixiyo. Yaa ku fund gareeyaan iri. Waxay tiri, 50 kuna min hal pound bixiyaan, 50,000 oo qofood min hal pound bixiyaanay tiri. Xafiiskayga anigii gabar kale oo assistant ii ahoo oo aan nahay, tiri, mishaarkeenna iyo kirada xafiiskaba 50-kaas kun aan ku dabarnahay, tiri. Oo marka waxaan ku yidhi, hal email iyo hal pound miyaa joornaalada Ingiriiska iskaga celisiin? Ha, ay igu tiri. Halka email iyo halka pound, laakiin waa organized. Meeqaa marka waxaan weydiiyey averagely meeqaa markaa fariinta u dirto, messageka anaa draft gareeyay, tiri, emailka u diraa, ayaga waxay u diraan emailka waxaan u dirayaa hay-adda sharciyada samaysa warbaahinta, ayagaa u diraya. Meeqaa averagely? Waxay tiri 20, 25 kuna average aad dirtay, tiri, complainka dirta. Meeqaan loo baahnaa? 5,000. Intaasi xafiis yaray fadhisaa, intaasi dalkan ku haysataa. Communitygaas 300,000 waay dalkan aan markii igu dambeysay. Annagana muslimiinta oo weliba la yidhaahdo tirakoob saxa lagama sameyn, 3 milyan ay ahaayeen maalintaas. Markii camalka hadduu yar yahay oo organize yahay oo consistent yahay oo joogto yahay, wuxuu ka qiimo badan yahay wax kasta. Marka laakiin muxuu u baahan yahay? Dhaqan. Annaga dee hadda direct debitkaas la sheegaya, 5-ta pound ama 10-ka pound ay ku jirto, waa calculate gareeye, kun iyo xoogaa waaye gabadha intay bixiso hadeertaan 9-ka sano, khayr Allaha siiyo. Laakiin inuu joogto yahay wax walba ka muhiimsan. Annaga laakiin wax weyn maa qaban kartaa? Maya, iska dhaaf ah kugu soo dhacaysa markiiba, faraha ka qaad. Laakiin waxaas yarkaa oo iskorkoraya, bal gabadhaas fiiri, hal email iyo hal pound, 50,000 oo qofood Lacagta waa wada bixiyaan, tiri, daaradda beda ku xiran yihiin, hal baanu bixiyaan. Ani 50,000 ii soo dhacday, tiri, bishii. 50-kaas kuna marka xafiiskii iyo salariga aan ku maamulaa iyo halkaas email yaa Guardian iyo joornaalada arkaysiin iyo joornaalada weyn ee dalkan ay dadkaas isaga celiyaan. Hadhowdii Soomaalida meeshaan ay fadhiisanaya conspiracy daldalaya waddankan hey qoladaas haysta dhuuntay hayaan dhuunta. War wax dhuunaysa haya male, shaqaa taalla meesha. Ha, waa shaqo, qolo dhuunaysa haysaa ma jirto. Marka waxaan u baahannahay runtii aan ka rabaa qodobka labaad inaan wax deeqda iyo bixinta waa in ku dhiirigelinaya in sadaqada wax ka wanaagsan lama arko. Waxaa jira xadiis mar walba igu soo dhaca runtii oo markii maalinta qiyaamaha qofka markii miisaanka la qaado xasanaadka iyo sayi-aadka labadaba, qofka waxaa leeyahay waxaa ka dhammaanaya xisaabta xasanaadka, waxaa soo haraya bes sayi-aadkii, xumaantiyaa soo haraysa. Qofkiioo welwelsan, xadiis dhahayaa jira saas, yaa hal mar waxa weynaa jug usoo dhahaya miisaan oo balance garaynayo, hoos u dhigaya kii sayi-aadka, kor usoo qaadaya xasanaadka. Qofkii marka wuu shoogaya maxaa xadiiska siduu macnihiisa ahaa. Markaasaa leeyahay sadaqa aa la baxday waaye. Marka adoo dhibaataysan oo shiidsan oo deyn lagu leeyahay oo dhad ku jira, haddii akaunkaaga 10,000 20,000 iskaga soo dhacdo kale waaye. Marka sadaqada wax fiican waaye, horta aan la baxno, waxna kuma nuqsaamaan runtii. Taas culummada aa ka hadashay. Maxaa kaloo sadaqada la jiro oo aan inka rabaa aniga? Waxaa waaye dowladdaanu deeqay bixisaa, dibadahay siisaa. Deeqda ugu bixi hadda xaggee ku bixisaa mataqaaniin? Ukraine ku bixisaa. Canshuurtan idinkaa linka qaada, tax payers aatiin. Markaan la kulmay Foreign Officeka, labadii waa isku jira, hadda waa la isku daray qaybtii international developmentiga iyo arrimaha dibadda intaba. Waxyaalaha runtii ii sheegan waxaa kamid ah Soomaalida enough active ma aha. Waa si polite weliba saan u dhahaya, dad disorganized waaye, enough active-na ma aha. Haddaa laakiin waxay dhaheen annaga, waxay dhaheen meeshaan shaqaalo rayadaan nahay, wasaaradahanaan joognaa, waxaanaan ka shaqaynaa, go-aanka waxaa iskale siyaasiyiinta. Dadka siyaasiyiintana waxay ka shidaal qaataan constituencies-ka waaye, deegaanada waaye. Marka haddii aad beri subax intiinan aad ballan qaadiin inaa email qof walba u qoro MP-ga constituencygiisa oo yidhaahdo waayaan abaarta Soomaaliya ka jirta dowladda Ingiriiska deeqda ugu bixinayna ku filan, MP-ga waa ogtiin idiima sheegayo, wuxuu qorayaa wasiirka international developmentiga. Wasiirka international developmentiga hadday ku dhacdana wuxuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo. Gas hadda waxaa la yidhi dhowr boqol oo kun, ani nambarka ma aqaan intuu yahay, kasoo qaadba 300 ilaa 350 oo ku ogaa Soomaalida Ingiriiska degan. Hadday 50,000 keliya si active u shaqayso, deeqda Ingiriiska ee Soomaaliya siiyaan waa ziyaadi karaan, because cashuurta idinkaa linka qaadaa, laakiin sidii aan ku qaadan lahayn lee naga maqan bes oo uga qaadan lahayn dowladaha. Intaas lee u baahannahay keliya inaan active ahaano oo wax yar aan dhib lahayn. Charity-ga marka waxaan ka rabaa Alpha Trust inay keliya lacag ka aruuriso dadka maaha. Dadka sida Ingiriiska lacag looga qaadana waa inaan ka shaqeyna ayada nafteeda. Weliba waa inii sheegaa, shaqadaas waxaa ku fiican second generationka, annaga kuma ficnin first generationka, fadhi ku dirarka iyo siyaasaddan ku marannahay. Second generationka waa shaqadaas dadka yaqaana, ayaga ha lagu shaqeeyo, way qabsan karaan, wayna yaqaanaan sida loo qabto. Laakiin maxay u baahan yihiin? In dalkooda looga warramo, loo sheego waxay qabanayaan, la tuso. Ayaga waa u fircoon yihiin. Hadda markaan tegey waxaan ku farxay Minneapolisna waxay ahayd second generationka aada u shaqeynaya, jiilka labaad ee dalka ku dhashay waa dadka aada u shaqeynaya runtii. Marka pressure in la saaro MP-yada, siyaasiyiinta in pressure la saaro, ha yaraysanina walaalayaalo, waa muhim, aaday muhiim u tahay. Hay-adaha wadankan degan waxaa dhahdeen maxaad aad dalkii ka qaban kartiin, volunteer gareeya, waxba ha dhibsanina, way ka shaqeeyaan. Ama hay-adahaas waa dhaha ama innaga inaan kala saarna maaha. Hay-adaha dalkan degan u volunteer gareeya, volunteeriga waa muhim. Hal saac, 2 saac siiya, laakiin Soomaaliya wax ka qabta hal dhaho. Hadday tahay Bisha Cas, hadday tahay Safe, hadday tahay hay-adaha dhulkan wada degan yihiin kulligood, hadday tahay Oxfam, kulligood waa inaan ka qayb qaadanaa, sababtoo waxa dhibaatoonaya waa dalkeenii, waxa loo gargaarayani waa dadkeenii. Taasna inaad ka qayb qaadatiin waa rabaa, waa arrin muhiim ah oo runtii dadkeenna 7 milyan ka badana hadda abaartan ay saameysay. Dhulka dhamma wada tegin, laakiin deegaan kasta meelaan ka tegayay. Baydhabaan ka bilaabay, Buulo Burte, saasaan u socday, Baar Dheere, Doolow, Cadaado, saasaan meel walba u tegaya. Ayna dowlad goboleedyada dadkii noqdeen hadda ertaan marba inaan meel dowlad goboleedba aan meel ka tagaan isku dayahay. Dadka aaday runtii ay u dhibaataysan yihiin, aaday u diifaysan yihiin, xoolihiina waa ka dhamaan. 3 milyan oo neefa hadda marayaan dadka xoolaha dhinta hadda ertaan. Dadkana dhibaatada haysta waxaa waaye ma u tababarna Inay maamushaan assetkooda. 100 neef hadduu leeyahay, 200 neef hadduu leeyahay, war abaaraa socoto, roob ma di'in iyo kaa dhammaanin, qaar gado, qaar kale ku save garayso. Dadkii mau tababarna xoolihii hal mar ay asagoo taaganay ka wada dhammaanayaan. Qofkii 300-dii neef, 200-dii neef hal maray ka dhimanaysaa isagoon wax ka intifaacin. Marka xataa in capacity building loo sameeyo oo la tababaro oo wacyigelin loo sameeyo muhiima. Wacyigelinta oo dadku waxoodii assetkooda say u maamushaan xataa in laga wacyigeliyo. In wax la siiyo keliya maaha dadka, in la wacyigeliyo, loo sheego xataa assetkooda say u maamulinayaan, ayada nafteeda waa muhiim waaye. 1,500,000 oo kamida waa caruur dadkaas abaarta ay dhibaataynayso. Half a million kamidana hadda already waxay ku jiraan nafaqa daro. Qofka markuu nafaqa daro gaarana bes waa xataa raashinka waxba uma tarayo. Wuxuu u baahan yahay cunto gooni ah oo cuntada nafaqada lagu kabaa in la siiyo. Waa dadkeennii dadkaas dhibaataysan, idinkay wax inka sugayaan, idinkaa u nool, idinkaa wax u haysta, idinkaa u dhaqan. Marka inaad ku talagashaan waaye saa waxaa ku caawin karto walow bishiqi tamr wey nabiga soo maahayn, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Hal baanu xataa habaqiil hadda diidooneed lagu yiraahdo, adiga ajaraa kaaga socdo. Ajarka markasta waa ka helaysaa meeshuu rabaa ku baxo. Dabcan Soomaalidu waa kala dhibaato badan yihiin. Abaartu deegaan kasta waa saamaysay, laakiin saameynta abaarta waa isku mid, roob la-aanta, dhibaatada, laakiin dadka u kala nugul. Maxaa kala nuglaynayo? Waxaa laga yaabaa dad inay faamiladooda banaanka ay joogaan, qurbaha ay ku badan yihiin, inay wax tari karaan dadkooda, dadna ay ku yar yihiin. Annaga hadda waa isgaranaya, Soomaali communities qabaa'il waaye, dadaa ku yar qurbaha, dadkooda wax u diri karin oo dhibaatada ay ku badan tahay. Iscaawinta Soomaalida dhaqan ahaan way ku kala duwan tahay. Iscaawinta in la isgargaaro oo wax la isisiiyo, dadka Soomaalida isku dhaqan maaha, waa kala duwan yihiin. Marka dadaa nugul oo u nugul dhibaatada, u nugul oo gacan helaynin oo caawin helaynin. Marka dadkaasaa u baahan naftooda inaan caawino. Qodobka labaad oon rabo inaan kala hadlo, maxaa marka abaarahan annaga maalin kasta nagu soo celceliyey? Waa ogtihiin, biyo baxo, abaar, fatahaad, abaar, fatahaad, abaar. Waa dowlad la-aanta kooway ka tahay. Dowlad la-aantu waxa dhibkana haysta kooway ka tahay. Waxay laba ka ah inaan khayraadkeena ka faa'iidaysan karin. Maalin kasta waxaa kuu imaanaya haddaad dalka gudihiisa joogto boqolaal dhalinyaro ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo graduate ah oo qaarkood master haystaan oo shaqo la'aan ah. Ilaahay waa hadda idinka waxaa u malaynaya qofkii saaka shaqo u baahan inuu Ingiriis shaqo weynayo lama ah. Maraykanka intaan joogay, hoteelkan deganaa, waxaa la yidhi saddexdii maalin maalin la nadiifina. Maxaa dhacaan idhi? Dad shaqeeya lama haya dheheen. Starbuckska iyo kafeeyada dhan drive through, waxaa maxay dheheen, drive through aa lagu wada qaadanaya kafeega. Aawo shaqaale lama hayo, dad shaqeeyaan la'yahay. Dalkeennane dhalinyarada 75% bulshadii waa dhalinyaro, meelay ka shaqeeyaanna ma haystaan. Markaasaa maanta o dhan waxaa lagu barashar gelinaa qofkan shaqo geey, kan shaqo ii geey. Intee shaqada intee ka imaanaysaa? Maxaa hortaagan? Waa dowlad la'aan. Ileen dowlad shaqo abuur dalkii abuuri kartaa ma jirto capacity. Maxaa kaloo hortaagan? Waa qodobka labaad u socdo, waa argagixisada. Nimankan argagixisada ah oo dalkeena ku habsaday oo adduunka intiisii kale iska soo qaaday oo annaga keliya hadda nagu haray. Argagixisada meesha hadda ay ugu activesan tahay adduunka intiisa kale markii la xisaabo waa Soomaaliya. Annaga nagu soo hartay keliya. At the same time-ne rajo waxaa jirta ah oo hadda diilada soo gashay adduunka in dadkii Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen argagixisadii. Waa diilo weyn. Waxaase ayaan darro ah inaan annagoo Soomaalida rabno inaan missionkaas fashalino ama qaar naga mid ah. Waa ogtahay Afghanistan waa laga soo dareeray, laakiin dadku yaabiin haddeerta. Anigu waan safraa, New York, Brussels aan u socdaa, Londona imid, Canadaan tegey, wadamada kale oo Yurub aan maraya. Dadka markaa la sheekayso ajnabi waxay ku leeyihiin, "Look, Soomaalidii, war Soomaalidii waa serious, nimankii waa iska celinaya dadkii Soomaaliyeed, dowladdii waa serious." Laakiin annagiyaa u moodaa inaan dhexdeennii qaarkeen ay ka abuurayaan waxaan loo baahnayn oo laga yaaba inay political scoring tahay ama ujeedo kale ay tahay. Maha yididiilaa jirta maanta. Adduunku waa na fiirinayaa dad Soomaaliyeed oo hubka inta qaaday iska celinaya Ciraaq. Argagixiso waxaa ka dhameeyey ama macawiisley dheh ama hoosguntuley dheh, Ciraaq dad noocaana iska celiya argagixisada. Annaga afka Carabigaan jecel lahaa, moogtahay, saxwa la yidhaha, saxwa. Marka afka Carabiga Soomaalida aad u jecel yihin, waxay ku leeyihin saxwa waxa la yidhaha Ciraaq ka jiro.
Kuwa xataa dhaliilaha jira, moogtahay, oo culummana iska dhigaa, saxwa, saxwat alciraaq ay ku leeyihin, af carabi lay ku hadloo haayaan. Saxwo baraarug waaye, masaa wax weyn ah. Marka dadkan Soomaaliyeed mar kastay isku dayaan inay argixisada iska qaadaan, waa la gabaayey, dowladaha gabaayey. Maha inay iska qaadaynin ma ah, laakiin maanta dowladdiiaba u diyaaraaba oo safkii hore ka joogto. Haddii marka dowladdii lahaayo, shacabkii lahaayo, adduunkiina ku taageerayo, sabab ay argaxiso noo sii dul joogi kartaa male, sababa ilmaheena shaqalaa u noqon karaa male, sababaan khayraadka dalkeena ku jira ee dahan iyo midka korka saaran iyo aan uga faa'iidaysan karin ma jirto. Waxaana hortaagan waa argagixiso, wax kale maaha, weliba arxan aan lahayn. Hadda ka horan waxaan aqriyey nin Maraykan oo baaritaanka gabar buug ka qortay dukumentiga laga soo qaaday Usaama bin Laden markii la dilay gurigiisa, ilaa iyo 40,000 oo dukumenti isku jiro, ama text ama qoraal ama clip ama wax la duubay, wixii adiga dukumenti loo yaqaano ee lasoo aruuriyey. Marka qaaraa waxaa laga dhigay declassified, banaanka loo daayay. Gabadhaa marka waxay ku samaysay baaritaan. Waxyaalaha aan ka akhriyay waxaa ka mid ahaa in Usaama bin Laden uu diidanaa in Al-Shabaab lagu daro Alqaacida. Wuxuu ku diidanaay ee ka hadashay gabadha marka waxay tiri brutalitygooda, xumaantooda, asagaa qadyaan ka joogay, dadka say u dilayaan, ummadda u gumaadayaan, Usaama qadyaan ka joogi, dadkaasaa noo jooga. Yaa ku daray markay tiri Dawaahir yaa ku daray, kaasaa brutal ahaa. Mogta argixisada xataa waa kala arxan roon tahay, soo ma ogid? Waa diidiyey, 10 jeeray u dalbadeen in qaacida lagu daro, waa ka diidiyey. Ummadda muslimiinta iyo dadka abriyada aa leynaysa iska dhaaf u dhahay. Marka kuwaasaa noo jooga, arxan ma leh. Waa dadka 1000 qofood hal maalin laga dilay, waxba galabsanin, wiilal arday oo hargahaysa amaha waxbarasho aadaya laayay. Qof kastoo Soomaaliyo haldoor ah, ama hadduu siyaasi yahay, ama hadduu aqoon-yahan yahay, ama hadduu dhakhtar yahay, ama hadduu injineer yahay, ama hadduu ganacsade yahay, dadkii waa laayeen. Meel aysan dadkii qof u fiyo lama arko ilaa ilmihii ay gowraceen. Kuwaas marka qofka raba inuu ilaaliyo ama ku mumarsiyoodo qabiila la dagaalamaya, qabiilaa la dagaalamaya, oo gobolaa la dagaalamaya, oo deegaanaa la dagaalamaya, annagana waa inaan ku taageernaa. Waxaan aad u jeclaa lahaa abwaanada cawada heesaha la alifaa kulli inay yihiin heeso arxandarrada argixisada iyo say waxun yihiin iyo qaabdaradooda iyo dadka say u silciyeen iyo dhibaataday ummadda u geysteen, heesaha inay ahaadaan hadda kabacdi u baahannahay, oo abwaaniintii ay soo kacaan, oo abwaaniinta hurdada ay ka kacaan. Haddayna ka kicinay, soo kiciya idinka. Waa inay abwaanada alifaan heeso cusub oo argixisada la isaga celinayo, oo meeshii la tago dhib male ha alifaan, bannaankii joogaan, sabab u cabsadaan ma jirto. Jihaadkay ka mid tahay, halgankay ka mid tahay, sababoo u baqa ma jiro. Qofaa naftiisa bixinuu hayo, nabadoonnaa naftooda bixinayo, dhallinyaraa naftooda bixinaysa, gabdhaha raashinka ka dawooda dadka dagaalamaya, sabab uu qof mirax cunayo u baqaa ma jirto. Lama baqi jirin, sabab looga baqaan argaxiso ma jirto. Waa inay abwaanada kacaan oo fanaaniinta hadda kabacdi u bedelaan heesahan kale. Waa usoo noqonaynaa markaan nabad noqono. Heesaha laysaga celinayo argagixisada waa inay bataan. Waa inaan dhammaanteen aan difaacnaa oon taageernaa. Aad iyo aad waxaan u jeclaa lahaa dadka ku dhinta ayagoo iska celinaya argixisada in magac loo yeelo, in sumcad loo sameeyo, in taariikh loo sameeyo, in halgankooda la sharfo, la qiimeeyo, say dad kale ugu daysadaan. Dabcan qof walba waa dhimanaya, ajalowna leeyahay, laakiin waxaan ku dhimanaynaa lay ku xiran tahay. Adduunka maanta rajow ka qabaa inay Soomaaliya argixadii iska celinayso, inay Soomaaliya soo jeesatay, inay Soomaaliya ay maanta dadkeedii ay uprising samaynayaan oo iska celinayaan dadkii dadka ilmahooda gowracayay. Meel kastoo marta Soomaaliya diintiina dadkii sumcaddii ka dileen. Soomaali ma ogtahay waa diin iyo qabiil, labadaas la haynaa, iyo soomaalinimadii, saddexdii sumcaddii ka dileen. Ha la iska celiyo, waa gob qabiilkii iska celiya argagixiso. Midna waa inii sheegaa, Al-Shabaabka qabiilkii ay ka arkaan inuu iska celinayo bannaankay ka marayaan, kii ay ka arkaan inuu iska celinayna waa dullaysanayaan. Kii iska celi karaana Kii inuu iska celin kara ay dareemaan, bannaankay ka maraya. Weli xataa hadday dhulkiisa joogaan, si edeb leh ula macaamulayan, kuma xadgudbayaan. Laakiin kii ay arkaan inuu ay dulaysan karaan, way dulaysanayaan. Sababtoo dadkan waa dad jaahiliin ah, dad tababaran ma aha, dad dowladnimo yaqaana maaha, dad aqoon leh maaha, dad diin yaqaana maaha. Ha wax yaqaana lama arko. Haddaad aad u akhrisa xataa Bible af Carabi ku qor, haddaad u akhrisa xataa inaad Qur'aan akhrinaysa u moodaan. Ha, dad diin yaqaana maaha, umala inay diin yaqaanaan, ma yaqaanaan diin. Dhalinyarada intooda badan waxay ku qortaan waa inay dhaqaale siiyaan waaye, lacagay siiyaan inay diin ku markii lasoo wada qabto, interrogationka lagu wada sameeyo, mid ka mid oo diin yaqaan mana salaad yaqaanana kuma jiro. Laakiin dabcan qof dhalinyaro ah oo waalidkiis aan la barbaarin oo duruuf adag ku barbaaray inuu brutal noqonayo qof walba og tahay duruufaha keenaya. Argagixisada maantaan haysanaa inaan iska qaadno, waa iska qaadaynaa ilaa idankiisa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka xishoonina oo aad garab istaagtiin oo aad dadkiina u noqotiin, garab u noqotiin, adduunkana aan sumcad uga kasbanno, dadkeennana aan karaamadooda ku soo celino, dadkeenna ama dalalka aan boqorbahan fogo Yurub iyo Maraykan ahayn wax ku bartay. Jiilkii dadkan ay dhalinyar yihiin ma la helo dad 70% dhalinyaro adduunka meel laga helayo ma jirto. Wadamada hadda westernka ilbaxa kulligoodan dadkooda waa aged, waa da. Dad dhalinyaraa meelay ka jiraan oo isku communityna isku halna ah, fursad ay weyn haystaan lama arko. Maalinba meelaan soo maraynay, maalin weeloodaan haystay, maalin qabaalahan haystay. Maanta waa maalintii argagixisada haddaan iska xoreyno dowladnimadeeni ma jeedaa iyo kaas maha issuega. Intii Shabaab la iska celinaayo, intii argagixiso la iska celinayo, intii mid dad qarxinayo la iska celinayo, in aanan la gabaad siinin oo aanan laga xishoonin oo aanan taageerno ayaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Milyan cusub aan bixinaynaa tir. Ingiriiska la fiiriyey, ka waramaa la yiri, lacagtaan bixinayno tii hore iyo tan 150 milyan waayay tiri. Dabcan labada dal isku dhaqaalo ma aha, isku midna ma aha, dadkiisana isku dhaqaalo ma aha. Laakiin at least Minneapolis habeenkan tegey ururka saan oo kaleeto charity-ga ah, annaga xafiis ahaan dadkan wacyigelinaa, qareemaan u nahay, afkoodaan ku hadalnaa, laakiin hay-adahan rabnaa ama international ha ahaadaan. Soomaalida maadaama aysan CARE iyo ICRC iyo Save Children aysan wax siinaynin, hay-adaha ay wax siinayaan localka ay aaminsan yihiin kaas 200,000 ay raise gareeyeen. Of course idinka Maraykanka kula dhaqaalaan in la bixiyo shaqada charity-gana aan barano. Charity-ga waa shaqo inaan barano u baahanahay. Dalkan Ingiriiska 60% Alpha Trust u volunteer garay, saacada xataa hay'adaha internationalka u volunteer garay. Volunteerka iyo charity-ga dowlad casri oo dhan ba horta saddexay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay ganacsiga gaarka loo leeyahay, private sectorka, iyo stateka iyo voluntary sectorka. Waa saddexdaasba dalkaas, saddexdaas waaye: ganacsi gaar ah iyo dowladda iyo dad voluntary sectorka u shaqeeya. Marka inaad uun aad yaboodo oo tabarucdo waqtigaaga xilli ka mid ah oo samafalka aad geliso, waxay kuu tahay wanaagna waa kuu tahay, adiga naftaadana relief aa ka helaysaa, sababtoo qofaad caawinaysaa oo dhibaataysan. Marka dadkiinana ogaada, waana mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen munaasabadda. Waan ii mahad celinayaa Alpha Trust iyo fanaaniinta intaba entertainmentiga sameynaya, ayagana waa mahadsan yihiin. Laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa heeso ku saabsan gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay Cabdiraxmaan, xildhibaan, hogaamiye, ergey reer London intaba isku ah.